Kaga carartay Firdhiyow, xabaddii aad bilowdeen maanta waa taa baabuurtiin. Kaas wallaahi waa kow, oo wallaahi kaas waa saddex, waa laba, oo wallaahi kaas waa saddex. Waxa weeye cidluu kaga cararay gaarigaa Xasan Cabdillah qabsaday, annagaa qabanay. Wallaahi 30 inanoo Qurluud ka soo gurmada wallaahi kaala haray oo wallaahi.
Arwaya baryo culusoo gaadhigiinni baad argacaliya waa kii saddexaade. Ragow, maxaa leediin?
Maxaa kaa soo horreeyey, adeer?
Maxaa kaa soo horreeyey, argacaliya?
Kaasaan ku haya kaa.
Hooyadaa laga wasna.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu sac, imaamada muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacagda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Ramadaan mubaarak. Bal waxayn doonaa in yar inaynu kasoo hadalno jabkii huwanta maanta gaadhay. Khasaare intee leeg ayaa maanta huwanta la gaadhsiiyey ee weliba ay gaadhsiiyeen ciidamada manadiga ee SSB ee ciidanka Habar Jeclo? Jabka ay maanta gaadhsiiyeen kooxaha huwanta malayn maysaan. Huwanta maanta jab xoogan baa la gaadhsiiyey, khasaare badan baa huwanta gaadhay, saraakiil badan baa laga laayay. Waxaa kaloo huwantu ay ka yaacday meydadkoogii iyo dhaawacoogii ayay huwantu ay ka yaacday. Huwantaana ku horeysay weerara gaadmada. Waxay islahaayeen ciidamadii manadiga ee SSB ee Habar Jeclo waa tii dowladda Jamhuuriyadda Somaliland qaramaysay, jiido hore ee dagaalka dhammaantood way wada bannaysay. Laakiinse huwanta maxaa ka raacay? Sida ay u fikirayeen iyo sida ay ku noqotay ismay lahayn. Dhirbaaxooyin culus waxaa ku dhuftay ciidanka manadiga ee SSB ee Habar Jeclo ee gaar ahaan aagga Buqdharkayn. Huwanta jab xoogan baa gaadhay. Meydadka huwanta maanta way tira beeleen. Huwanta khasaare badan baa gaadhay. Garaadadii beesha Dhulbaanto waxay ku ooyayaan magaaladii Laascanoodii. Huwanta maxaa idinka soo horreeyey? Waxbaa lagu soo hirtaay huwaney, maxaa idinka soo horreeyey? Huwanta riyo beena ayay iskaga riyootay. War ciidamada manadiga SSB ee Habar Jeclo waa nimanka aad ka baqataan, waa nimanka sidaa idiin calaashaday, waa wiilasha indhaha guduudan leh, waa wiilasha aanay xabaddu aanay karin weeyaan. Waxaa libaax nimaan aqoon baa lax ka ritay. Wargeysayaashii Habar Jeclo miyay soo daakhileen maantana? Jabka maanta idin gaadhay huwaney waa la ogyahay, khasaaro badan baa idin gaadhay. Marka aad jabtaan waad calaacashaan. Calaacalka ka dhacaya iyo oohinta ka dhacaysa garaadadii Dhulbaanto malayn maysaan. Markaasay nabad ay ku baroortaan huwanta maanta. Horta cagtaa la mariyey, dabkaa la saaray, cagta ayaa wallahi sidaa loola dulmaray. Maxaa idinka soo horreeyey? Kol haddaad saa u ooyeysaan, marna aad soo yaacaysaan, marna aad sii yaacaysaan, laba kala daaya huwane. Waanu soo dagaal tegaynaayo, waanu soo yaacaynaayo, Habar Jeclaan ku soo yaacaynaa iyo Habar Jeclaanu ka sii yaacaynaa oo waanu jabaynaa oo waanu barooranaynaa. Magaaladii Laascanood ayay ka barooranayaan maanta. Laascanood waa la qabsan gaadhay, dirqi way wada bannaanayd furumuhu. Huwaney, itaalkiina waa inta. Ciidamada manadiga ayaa laf dhuun gasha idiin noqday, hadday noqdaan ciidanka manadiga SSB ee Habar Jeclo iyo hadday noqdaan ciidanka kale ee manadiga ee G36 ee Garxajisba, laf dhuun gasha ayay idiin noqdeen. Ciidamada manadigi waa ciidamada idiin diiday joog iyo jiifba, waa ciidamada habeen iyo maalin si ba'an idiin babiya. War Ceergaabaad ogeydeen wixii idinka raacay in meydadkiina iyo dhaawiciinu ay ku tiro beeleen oo hubkiina laydinka qanimaystay, waa la ogaa. Haye, Galgal iyo Shangeed baa wixii la ogaa idinka gaadhay oo Cabdimadoobe idinkaga dhintay, waa la ogaa. Maantana Buqdharkayn baad isku soo qaadeen. Indha adka, indha adkaa Dhulbahanto maxaa ka raacay dee? Habar Jeclo waa nimanka garna ma gasho, garna kama baxdo. Dhegta keliya ata xabadunbay ku maqlaan, dhawaqa rasaastunbay Habar Jeclo maqashaa, wax kale Habar Jeclo ma maqasho. Dhawaqa rasaasta meeshay ka dhacdo rasaasta unbay Habar Jeclo maqlaysaa, meel kale Habar Jeclo maqli mayso. War Habar Jeclo ciidamadeeda manadiga SSB yaa dhulkooga iyo deegaankooga iyo dadkooga ayay difaacanayaan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland aad bay ugu degdegtay ciidanka manadiga, waayo ciidamada manadigi waa ciidamada joog iyo jiifba u diiday nimanka huwanta. Huwantu wax kale kamay baqanayn, waxay ka baqanaysa waa ciidanka manadiga. Waa lays yaqaanaa dabka ciidamada manadigu xabaday qaadaan, wallaahi inaanay huwanta uga naxay. Aakhiray ugu dirayeen, aakhiro ayay ugu wada dirayeen.
Dee maantaba waa kuwa way ku dhammaadeen meesha. Garaadlaawo, Garaad Jaamac, Garaad Cali oo inamada yaryar ee dabka aad ku soo gurayso, eed ku soo biimaynayso nafta Habar Jeclo, wallaahi meydadkoogunbaad jiidan, meydadkoogii ayuunbaad jiidan doonta. Dee maanta khasaaro badan baa gaadhay. Khasaaraha maanta huwanta gaadhay de horta malayn maysaan. Nimankani horta jabkooga gaadhaa way qarsadaan, jababka gaadhaa ma sheegaan. Muuqaalada miidiyaha ku soo daynayaan waa muuqaaladii waagii Goojacadde ayay muuqaaladiiba dib u soo celinayaan. Waayo nimankan marka ay jabaan way yaqaanaan filimada ay ku dawarsadaan oo dadka qurba joogta ah ee ka dawarsanayeen islaamaha lacagaha kaga guranayeen. Muuqaaladii Gooja Cadduunbaa dib loogu soo celiyaa. Annaga halkaa qabsanay, maxaabiistan aanu haynaa, gaarigan aanu ku qabsanay, burubogaadahaasay miidiyaha ay wareejiyaan. Waa marka ay jabaan weeyaan nimankani, markay waayaan gaari ay duubaan, markay waayaan qof ay qabtaan, marka ay dagaalka ay ku jabaan yaa ayay miciin waxay ka dhigtaan muuqaaladii hore. Nafta kaasay ku sasabaan, kaasay islaamaha dibadda ay lacaga kaga ursadaan, macalaa garaadadooda ay ku dawarsadaan. Jabkooga yaa ma soo bandhigayaan, annagaa laakiinse soo bandhigayna khasaaraha huwanta gaadhay iyo jabka la gaadhsiiyey. Annagaa halkan ku soo bandhigayna. Khasaare xoogan baa la gaadhsiiyey. Halkan waxaan hambalyo aan uga diraya ciidanka manadiga SSB ee Habar Jeclo ee oo iska difaacay weeraradii gaadmadahaa ee maleeshiyaadka huwantay ee magaalada Laascanood ka soo duushay ay ku soo qaaday deegaanka Buqdharkayn oo Habar Jeclo leedahay. Laakiinse ciidanka manadiga ee wiilasha indhaha guduudan leh, wiilasha laxaamada, wiilasha ciidamada birta calaashadaha ee SSB ayaa duufaan ku kiciyey huwanta. Duufaan dhirbaacooyin culusna waa lagu dhuftay. Gelinka hore kiisa hore ayaa huwantii lagaga dhigay. Daacabaadkoogaa baxayay. Magaaladii Laascanood baroortaa isqabsatay, baroortii ayaa isqabsatay. Huwantu ciyaaraheedii way soo celisay. Geedba geed baa ka weyn. Yaa huwanta Dhulbahantana SSB baa ka weyn, SSB ayaa ka weyn. Intuu Dhulbahanta arkaya SSB, uu arkayo nimanka libaaxa ee G36 ee Garxajis, Dhulbahanta dhaqdhaqaaqi maayo. Dhaqdhaqaaq iyo nuuxsi Dhulbahanto waa loo diiday, waayo hubka noocyadiisa culus baa sidaa ugu dul foorara. Hadduu dhaqdhaqaaqo, wallaahi bilowtalaahi, magaalada Laascanood iyo Buuhoodlaa lagu murmi doona, loodhan doono ma Dhulbahantaa waa deganaa mise Dhulbahantaan waa aan deganayn, waa lagu murmi doonaa. Ballantu waxa weeyaan inaanu xuduuddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland aanu tagno, ama nabad aanu ku tagno, ama xeelad kale aan ku tagnay, ama awood military aan ku tagnay. Dhowaan xuduuddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa lasoo xidhaya. Diid ama doon, Dhulbahanta waa Somaliland. Ama garaadadu ha ku dawarsadaan ama Firdhiye Waashmaan oo horgal u ah oo kodhab u ah Garaadlaawo, Garaad Jaamac Garaad Calina, magaalada Laascanood baa lagu iman doonaa. Bara saabka magaalada Laascanood ba weeyaan Firdhiye, dhinacna Dhulbahantu Waashmaan uga yahay. Bal waxaan idiin hayaa jabka huwanta gaadhay iyo khasaaraha weyn ee huwanta la gaadhsiiyey ciidamadii manadiga ee SSB ee Habar Jeclo oo ku raaxaysanaya ya jabka huwanta iyo khasaaraha ay gaadhsiiyeen huwanta. Bal in yar muuqaaladoodaas ila daawada.
Cidlaad kaga carartay, Firdhiyow. Xabaddii aad bilowdeen maanta waa taa baabuurtiin. Kaas wallaahi waa kow, oo wallaahi kaas waa saddex, waa laba, oo wallaahi kaas waa saddex. Waxa weeye cidluu kaga cararay gaarigaa Xasan Cabdillahi qabsaday, annagaa qabanay. Wallaahi 30 inanoo Qurluud ka soo gurmada wallaahi kaala haray oo wallaahi.
Arwaya baryo culusoo gaadhigiinni baa adeer gacal iyo waa kii saddexaade. Ragow, maxaa leediin?
Maxaa kaa soo horreeyey, adeer?
Maxaa kaa soo horreeyay, adeer gacal iyo waxaa lagu soo
Kaasaan ku haya kaa.
Hooyadaa lagaa wasna.
Araa hooyadii was hooyadii.
Soco maaha.
Soo soco maaha, soo soco maaha.
Waa kii saddexaad, adeer macaan, waa kii saddexaad. Magaca SSC Khaatumo. Hooyadan annagaa wasnaan ku wallaahi biiteen baan la dhacaynaa, biiteen iyo bilaahi tallaahi inaanan aqoon.
TikToka ku Gaariga maxaa?
Gaalo gaalo.
Weli ka arkaya waa ciidamadii manadiga SSB ee Habar Jeclo oo jab xoogan oo khasaare weyn gaadhsiiye kooxii huwanta. Khasaaraha huwanta gaadhay maanta malayn maysa. Saraakiil badan baa dagaalka kaga dhintay. Dee huwanta maanta cagtaa la mariyey, huwanta cagtaa la mariyey. Baroortoodu waxay ka baxaysaa magaaladii Laascanood ahayd. Siday u ooyayaan garaadadii beesha Dhulbahanto malayn maysa. Jabka huwanta gaadhay maanta ayay ka seexin kara laayihiin garaadadii beesha Dhulbahanto. Maxaa idinka soo horreeyey? Waxbaa lagu soo hirtaayey. Maxaa idinka soo horreeyey? Jabka huwanta maanta la gaadhay Khasaaraha weyn ee la gaadhsiiyey malayn maysa. Nimankani jabkooga ma soo bandhiga. Dhirbaaxooyinka culus markay ku dhacaan, islaamihii dibadda muuqaalo kale intay soo dhigdhigaan miidhiyaha propaganda ayay islaamihii dibadda lacaga kaga urursanayaan. Huwantu intay arkayso ciidanka manadiga saasoo fuuxinaysa. Kaadi waxaa ahayd inaanay Dhulbahantu isku sii dayn huwantoodu, malayn maysa. Kaadiba asaa uga wada socotay. Habar Jecla ay qabatay iskumaan kaajin huwaney haddaan kaa yeelo. War Habar Jeclo waa wiilasha indhaha guduudan leh. Habar Jeclo nimaan loo baqaya maaha. Habar Jeclo iyo Dhulbahante adeer maanta may kala adkaan, waa horaa la kala adkaaday. Habar Jeclo meytida yaree Dhulbahanta kuma noqotee, Dhulbahanta isagaa dayn laha Habar Jeclo oo daba socdo oo albaabadiisa soo garaacaya. Habar Jecloy ee waa Dhulbahanta kaalay naxasuuq. War Habar Jeclo yaanay kaa qabsan Buuhoodle iyo Laascaanood, yaanay Habar Jeclo kaa qabsan. Intaad albaabada Habar Jeclo soo garaacayso, war Buuhoodle iyo Laascaanood ka ilaashada Habar Jeclo. Wallahi Habar Jeclo kuwaas labadaasay idinka qabsan doontaa. Hadhow tala afruush iyo afqoti waxaan la kala garanayn ka ooyi doontaa. Dee huwanta maanta khasaaraha gaadhay iyo jabka xoogan ee la gaadhsiiyey horta malayn maysaan. Nimankani jabkooga way qarsadaan, jabkooga way qarsadaan oo miidhyaha kuma soo bandhigaan, laakiinse annagaa soo bandhigayna khasaaraha huwanta gaadhay iyo jabka xoogan ee la gaadhsiiyey. Dee waad arkaysa, indhihiina idin macalina. Dee in huwanta lagu kala baxay oo gelinka hore kiisa hore loo lagaga dhigay waad ogti. Cabaadka ka baxaya garaadadii beesha Dhulbaanto malayn maysa. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe-ta nagu sac, maamada muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkina Yaalna Cabdi oo idinla sidaa yahe, fi amaanillah.